Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaama bahda saxaafadda. Waa maalin aan rajaynayna insha Allah inay noqoto noo hogaamiso maalin khayr badan. Waxaan rabaa marka hore inaan ugu hambaliyeeyo insha Allah musbaqan doorashada wixii la soo jiitaba maanta inaan berri u dareeri doono doorasho insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay noqoto doorasho natiijadeedu ay keento isbeddel dhinaca fiican ah oo horumar iyo nabad iyo magacii shacabka Soomaaliyeed oo mar kale soo laabto. Ayaan rajaynaynaa in 4ta sano soo socota iyo waxa ka dambeeyana Ilaahay nooga dhigo 4 sano oo dowladnimada Soomaaliya ku dhisanto oo ku xoogaysato. Sidaan wada ognahay, baahi badan waxaa loo qabaa isbeddel. Isbeddelkaasoo nolosha dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba saameyn ku yeesha. Waxaan xaq u leenahay sida ummadaha kale inaan helno nabad iyo horumar, waana wax annaga nagu xidhan haddii mataqaanaa intaan Ilaahay tala saarano aan shaqadeeda qabanno. Broseesku maadaama uu muddo dheer soo socday, waxaa nasiib wanaaga in la joogo maanta meeshii biyodhaciisii. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka in biyodhacaas uu noqdo biyodhac fiican, natiijo ummadda u wada riyaaqdo iyo guul ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay wada shinsadaan. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan doorashada wax yar ka ilaa. Waxaan jecelnahay inay noqoto doorasho xor ah oo musuqmaasuqa uu yar yahay. Musuqmaasuqa waxay ila tahay inaan la weynayn, laakiin inuu yar yahay oo inta hartay aad loogu dadaalo. Broseskii waxaan ognahay dhammaantiisba wuxuu ku jira gacanta dowladda. Marka inta yaroo uu ku jiray guddiga doorashooyinka iyo guddoonka baarlamaanka, runtii rajo badan oo nagu abuuray, waana ku qanacsannahay hoggaankooda. Waxaana u rajaynaynaa inay ku guulaystaan inay noqoto doorasho runtii kasabta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan uga gudbo fariinta xildhibaanada iyo aqalka sareba. Waxaan rabaa mar kale inaan codsigayga u jeediyo inay doortaan, anoo ku qanacsan inaan ahay qof ku habboon ama mas-uul ku habboon marxaladda hadda la joogo. Sida hore aanu ballan qaadana ka shaqay doona amniga, xoojinta dowladnimada, wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo horumarkooda iyo madax bannaanidooda. Marka waxaan leeyahay xildhibaan, fursadda qaaliga ha dhumin. Go'aanka aad qaadanayso waa go'aan mas-uuliyadeed. Marka dooro cid mas-uuliyadda la filaayo inay hoggaamiso u qalanta ama ku habboonaan dhaho. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaa iyadana arrinta abaaraha oo runtii culays badan ku haysa dalka. Marka mar kale dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga iyo dowladaha caalamiga ah caalamka runtii gacan ka soo geysan jiray weligood, mar kale waxaan leenahay waxaan idinka codsanaynaa inaa soo gurmatiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay gargaarkiisa ay helaan, iskuna tashadaan, kana gudbaan marxaladda adag. Guul iyo horumar insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.